Maalgelinta waxaan ka helaa un dadka bulshada baa na caawiya. Waxaan hay dee dad dhalinyaraayo, maxay tole, jaamacadaa dhigta. May, dad aanu garanayno maaha.
Dadkaad wax siisaan iyo bulshadaad caawisan, ma dad aad garanaysaan unbaa mise waxa weeye dad markaasi danyara ah iyo dad aan waxba haysan aad gaadhsiisaan? Waa hagaag daawadayaal, waxaa xarunta telefishinka Somnews nagu soo booqatay Naciime Ibraahin oo iyadu ka mid ah ururka Cafaar Higsi oo isagu ka shaqeeya arrimaha bulshada. Marka koowaad soo dhowo, Naciima.
Walaal, aad iyo aad baad mahadsantahay, waan dhowahay.
Waaye Naciima, bal ururka Cafaar Higsi muxuu u qabtaa bulshada iyo weliba dadka?
Walaa, horta ururka dhalinyarada Cafaar Higsi wuxuu ka shaqeeyaa arrimaha bulshada. Waxaan ka shaqeynaa sida, maxay ahayd tolay, dhalinyarta loo caawin lahaa. Tusaale ahaan oo kale waxaan ka shaqeynaa dadka maanka ka xanuunsanaya oo kale, bisha Rabadaan oo kale aan qabanaa. Tusaale ahaan oo kale waxaan qabanaa barnaamijka la yidhaahdo deegaanka, yacni lagu cagaarayo gudaha Somaliland. Waxaan qabanaa barnaamij dhaxantiro, isaguna ah barnaamij sanadla oo sanadkiiba aan mar qabano.
Waayahay, arrimahaasi oo dhan aad u qabanaysaan arrimaha bulshada iyo bulshada, halkeebaad markaasi maalgelinteeda ka heshaan?
Kolley, maxay ahayd tole, maalgelinta waxaan ka helaa un dadka bulshada baa na caawiya. Anagu qurigayga waxaan hay dee dad dhalinyaraayo, maxay tole, jaamacadaa dhigta. Waxaanu sameynaa, maxay ahayd tolay, waxaan qaybinaa maalmahan u baahanay inaan, maxay ahayd tolay, dadkan waxu qabano kale, baarashudaanu qaybinaa. Marka baarashudadaasaan, maxay ahayd tolay, dadka dee waxaa jira dad khayrka jecel, markaasba, maxay tolay, intaa nagu caawiya.
Way, ururkiina Cafaar Hiigsi ma Rabadaantoo keliyuu shaqeeyaa, ilaa marka kale lama arkabe?
Mayadaanto keliya ma shaqeyne, maxay tolay, waxaa jira waqtiyo badan aan shaqeyno.
Cafaar Hiigsi gudaha magaalada Hargeysa oo keliya ayuu ka shaqeeyaa miyaa, miyuun gobolada kale ka shaqeey?
May, gudaha Somaliland oo keliya ka shaqeeyaayo, weli gobolada may gaadhin, laakiin insha Allah waan ku rajo weynay inuu gobolada gaadho.
Dadkaad wax siisaan iyo bulshadaad caawisan, ma dad aad garanaysaan unbaa mise waxa weeye dad markaasi danyara ah iyo dad aan waxba haysan aad gaadhsiisaan?
May, dad aanu garanayno maaha oon caawino. Marka waxaan caawinaa dadka danta yar leh, sida hooyooyinka, maxay tole, aan haysan waxay nolol maalmeedka aan haysan oo kale, qoysaska oo kale waan caawinaa. Dadka maanka xanuunsanaya oo kale waxaan caawinaa maalmaha ciid oo kale, dharka ciidaan u gadnaa. Marka waka.
Way, dhacdadii kuugu la yaabka badnayd intii aad ururkan Cafaar Hiigsi ku jirtay maxay ahayd aad kala kulantay bulshada?
Kolley bulshadeenu, maxay ahayd tolay, markaan dhex marayno suuqoo kale ama goobaha qofka xanuunsanaya ama qofka dee yani aad doonaysa inaad caawisid, kolley wax, maxay tolay, kaa soo maraya, wax inta badan waxay ku odhanayaan: "Kaale xashiishka naga guro, kaale xashiish laatay, xashiishka naga gur." Tusaale ahaan oo kale waxay nagu idhaahdaan moqoladii talaalkaati, moqoladii caafimaadkaati. Marka bulshada dee waxa naga soo gaadhay, yacni caqabado naga soo gaadhay, haddana caqabada uma joojina, waanu sii wadnaa hawsha.
Way, dhallinyaradiina tir ahaan imsaa tihiin?
Tiri ahaan waxaan nahay dhowr labaatan baan nahay, dhowr labaatan qof baan nahay, weliba inta badan, maxay tole, jaamacadda dhigata.
Way, mase mataraacnimo unbaad markaasi u shaqaysaan mise waxaa jirta hay'ado markaasi lacag idin siiya oo idin maalgeliya?
May, ma jiraan hay'adana maalgeliyaan oo lacagna siiya, may, anaga iskayga wax u qabna.
Way, bulshooyinka dadka walwaalan, tusaale ahaan kale, marka dadka iyagu dhimirka ka xanuunsanaya markaad wax siinaysaan, qaab nooceeyaad u siisaan?
Kolley, maxay tole, waxay iskugu jiraan qaar dadka, maxay tole, yacni dhaawac soo gaadhsiinaya iyo qaar, maxay tole, iskala yaro ladan oo yacni dee hugiisita. Marka tusaalahaan kale gumru markaan meeshiisii ugu tagno, yacni aanu isleena wax siiya, waan hoos yacni uma dhowaano, laakiin waan ag dhignaa, waan ka tagnaa, waan u toosinaa.
Sax, marka ayaa tilmaamaa ee markaad ag dhigtaan, ile wuxuu moodaya wax kaloo la iska ag dhigay.
May, markaanu ag dhigno, yacni waan u tilmaamnaa, waxaan ku nidhahnaa u kac. Waa inamadan inta badan u dirnaa, habluhu yacni waxaa laga yaabo inuu dhaawac soo gaadhsiiyo.
Way, marka ma cunta ayaad karisaanoo inta guryaha kusoo karisaan cuntada ayaad markaasi wax kusoo qaadaan, laakiinse sideebaad cuntada ugu keentaa?
Waxaa dhacda anigu xafiiskayagaanu ku sameynaa bisha Rabadaan cuntada. Marka, maxay tole, waxaan soo galnaa 7doo kale aan soo galnaa, ilaa waxaan ka baxnaa adigu 4ta meelaha ama ilaa 3da meelahaasaan ka baxnaa. Marka waxaa jirta waxaan ku sameynaa guriga, xafiiskayagaan ku sameynaa. Kadib xafiiska markaan ku sameynaa, waxaan soo qaadnaa wanteemyadaasaan ugu gurnaa. Wanteemyada markaan ugu gurno, kadibna wanteemyada waxaa u raaca timirtii iyo biyihii baa u raaca. Marka gaari waxaan kareysanaa, gaadiid baan kareysanaa, gaadiidkaasaa noo soo qaadaa.
Naciimay, fariinta ugu dambeysay halkan hawada uga marinayseen dhalinyarada iyagu waxbarta ee isle barnaamijkan caawimada oo kale iyagu ku dhaqaaqa maxay tahay?
Walaa, horta fariintan u diraya waxa weeyaan, horta dhalinyar la-aan waxba lama qaban karo.
Anigoo keliya waxba ma qaban karo. Marka waxaan odhan lahaa yani inaan isku duubnaano, in wax wada qabano, in bulshadeena dayacan, maxay toolay weliba u badan yihiin dadka naafada, dadka indhaha la oo kale, kuwaasoo kale waxay u baahan yihiin daryeel gooniya u baahan yihiin. Marka waxaan odhan lahaa inaynu isku tashano dhalinyaraan ahaan, maxay toolay in wax wada qabsano, in dadka wax u qabano.
Laakiin dhalinyaradu intooda badan markay hawshan oo kale ku dhaqaaqayaan waxay ka cabsi qabaan halkay ka heli lahaayeen maalgelin, sababtoo ah ma haystaan meel hay-adeed amba goob kale xukuumadeed oo iyadu maalgelinaysa. Halkaasoo kale sideebay iyagu markaas uga hagar bixi karaan baa lais odhan karaa?
Horta waxay uga hagar bixi karayaan, maxay tole, imika tusaale ahaan oo kale dhalinyartu haddii 10 qof yihiin, 10kiiba ama ay $10 ka bixiyaan ama ay 10 ama 5 ama $5 oo kale ay meel dhigtaan, waxaan odhan karaa bishii way ka kafeyn karaan oo wax way ku qabsan karayaan.
Waa hagaag daawadayaal, taasna waxay ahayd Niciime Ibraahim oo xarunta telefishinka SomNews iigu waramaysay, islamarkaasina ka waramaysay ururka Cafaar Hiigsi siduu u shaqeeyo. Waxaana waraysigan gaarka idinla socodsiinaya anigoo wariye Subeer Galaydha. Intaynu iskugu imano waraysigaasi xigan, asaasiya amaano Allah.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.